Deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soo yeeraya war aan u rooneyn dhegaha shacabka Soomaaliyeed, waxaana saacdi lasoo dhaafay ka dilaacay cudurka shuban-biyoodka, kaasoo soo ritay dad aad u fara badan, islamarkaana u badan caruur. Waxaana lasoo warinayaa in ka badan 15 oo qof halka uu kusoo ritay, halka kuwo kalena ay weli ay la jiifaan isbitaalka deegaanka Xawaaley. Dadka ayaana dalbanaya gurmad deg deg ah ee heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleeda Hirshabeelle in lala soo gaaro. Haddaba si aan wax uun kaga ogaano dhibaatada ka jirta Xawaaley ee cudurka shuban-biyoodka ah, waxaanu ka wareysanay guddoomiyaha kumeel gaarka ee Xawaaley ahna taliyaha guud ee ciidamada Afjar, Xanafi Sheekh Isxaaq Kulmiye. Ugu horeyn, Xanafi, haddaad maqashay, kusoo dhow TV-ga SMS. Marka xigta waxay naga warbixisaa bal waa sidee xaaladda deegaanka ee Xawaaley?
Maasha Allah, walaal, waan ku dhowahay. Deegaanka Xawaadley waa sidaa hadda aad hor ugu sheegtay. Saacadihii lasoo dhaafay qaar badan baa jiray u geeriyooday isbuuc gudihiisa, tira gaaraysa 15 oo caruur ah, caruur u badan, iyo dhowr iyo 20 qof oo da'yar iyo da'weyn iskugu jirta. Haddana waxaan qayladhaan iyo u dirsanay iyo maxaan kuu sheegaa iyo buraarujinba maamul goboleedka Hirshabeelle, kuwaasoo jawaabtii aan u dirnayna naga soo caawiyey, walaal, ma garat?
Waayahay, marka waxay noo sheegtaa bal deegaanka Xawaaley imise qof ayuu soo ritay cudurka shuban-biyoodka?
Hadda kolley tirakoobkii wili wuu socdaa, laakiin isbuucyadii lasoo dhaafay ilaa iyo shalay waxaa noo diiwaan geshnaa 15 qof. Tirakoobkiina wili wuu socdaa oo caruur u badan, waxaana u jiifa hadda ilaa iyo dhowr iyo 20 qofood.
Waayahay, 15-ka qof ma cudurka u dhinteen?
Cudurka shuban biyoodkay u dhinteen. Sidaad og tahay, xilliga roobaha iyo maxaan kuu sheegaa iyo biyaha hubiga markay isqabtaan waa dareemi kartaa cudur baa ka dilaaco. Sida hadda aan micnaha aan xogta ku hayno amba sida dadka khawariinta ay noo sheegeen, cudurka inta badan wuxuu ka dilaacaa nadaafad darada iyo maxaa kuu sheegaa iyo biyaha hubiga oo aan macnaha inta lees kasoo gishto calowga aan sifeysneyn. Marka alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadda iskale subxaanahu watacaala. Inkastoo hadda cudurkii oo xoogoo naga yaraaday, laakiin haddana waxaa jira deegaanada Xawaadley keliya kuma koobna, deegaan tuulooyinka hoos yimaado sidii Raqaylow iyo Baqdaad iyo laga keenaa caruurta. Insha Allahu tacaala dhakhaatiir ayaana jirto halkaas naga caawinaysa ee noo soo dirtay wasaaradda caafimaadka Hirshabelle.
Waayahay, markaan eegno dadka uu soo ritay cudurka shuban-biyoodka ah, ma caruur kaliyaha mise waxaa ku jira dad kale oo iyaga da-aah amba waaweyn ah?
Maya walaal, waxay iskugu jiraan dad waaweyn ah iyo caruurba way iskugu jiraan, inkastoo ay caruurtay u badan yihiin.
Waayahay, marka hadda dadka la jiifa xanuunka, ma waxaa jirta xarun deegaanku leeyahay ee dhanka caafimaadka ee dadkaas iminka lagu dabiibayo, mase magaalooyin kale ee Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe, ayaa loo qaado?
Mas-uul, ma jirto. Markii hore waa jirtay, faktii hore oo xanuunka bilaawanayey loo soo qaaday isbitaalka, laakiin wixii ka dambeeyey hadda xarun caafimaad ee ma jirta. MCH kii wuu burbursan yahay tan iyo markii laga saaray kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab. Wax dayactir ah oo lagu sameeyey ma jirto iskuulaadkii iyo MCH-yadii, laakiin insha Allahu tacaala waxaa laiskugu keenaa geed hoostiisa ayaa lagu daaweeyaa, ma garat?
Waayahay, hadda dadka xanuunka soo ritay la jiifa halkee ay lagu daaweeyaa? Hadduusan meesha isbitaal ay lahayn amba xarun caafimaad aysan lahayn, halkee ayaa daawo amba dabiib looga helaa dadka?
Waxaa laiskugu keenaa dadkaas geed hoostiisa, laakiin wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle ayaa ballan qaaday in si kumeel gaar ah ay teendhooyin u keeni doonaan insha Allah sida oo dhaqsiyaha badan. Hooshina way bilaawatay, dhakhaatiirtina way joogaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay naga caawiyaan dayactirka MCH-ka.
Waayahay, waxaa wararkay sheegayaan in maamulka Hirshabelle, gaaran wasaaradda caafimaadka, aysan gey meeshaasi daawooyinkii loogu talagalay amba kuwa ku filan dadka. Bal arrimahaasi maxaa ka jira idan?
Waxa waaye walaalkay, waxa waaye dadka Ilaahay ayaa deeqa, dadka ma la wada baahi tiri karo, laakiin waxaan rajaynayaa wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle in ay qayb weyn ka qaadatay kaalintii loo baahnayna ay kasoo baxday, ma garat?
Waayahay, haye.
Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala wixii dhimanna inay soo dhamaystiraan, maadaama ay dadkan waktigii Shabaab meesha laga saaray ilaa iyo hadda aysan helin wax gargaar ah oo daawo iyo raashin midna, dadkina ay yihiin dad beeraley ah. Waxaan rajaynaynaa cid walba oo hay-adaha gargaarka ku shaqo leh in ay goobtaas wax soo gaarsiiyaan.
Waayahay, adinka maamulka ayaa tihiin. Hore waxaa jirta in bilo ka hor isla Xawaaley oo sidan oo kale cudurka shubanbiyoodka uu kaga dilaacay, dad ayaa u dhintay. Maxaa mar hore arrintaani uga howlgeli weyseen oo xarun caafimaad looga hirgeli waayo deegaanka, maadaama arrintaani kusoo laalaabatay?
Sidaad og tahay, degmada Xawaadley waa degma mar dhow la qabtay ee nimanka nabaddiidka ah laga xoreeyey. Tan iyo markiina waxa waaye nimanka nabaddiidka ah Xawaadley ilaa iyo dhowr kilomitr ay u jiraan. Hay-adahana waxay ka cabsi qabaan in mar walbo ay isleeyihiin haddii aad meesha tagtiin amaan amni dare kala kulantaan, laakiin meesha hadda amni ayaa ka jiro. Goobtaasi waxaa ku sugan ciidamada ATMIS Burundi, waxaa ku sugan ciidamada Afjar, waxaa ku sugan ciidamada militariga qeybta 27aad guutada saddexaad. Waa amni, waana laga howlgeli karaa. Laakiin waxaan rajeeyaynaa insha Allahu tacaala annaga ka maamul ahaan, inkastoo aan ka nahay degmada kumeel gaar, haddana waxaan xaq nagu ah, waajib nagu ah in aan qayladayna geersiino maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo heer madaxweyne. Waana gaarsiinay, hawshina way socotaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in la dayactiro MCH-kaas haduu Ilaahay garto.
Waayahay, qudhooda dadka shacabka ah ee Xawaaley iyo deegaanada kale oo hoos yimaadaba waxa in muddo ah ay maamulka ku dhaliilayaan inaysan waxyaabaha nolosha aas-aasiga oo sida waxbarashadii iyo caafimaadku hadda aada loogu baahi badan yahay inaysan laga hirgelin oo indhaha laga qarsay, maamulkuna indhaha ay ka qarseen, kan Xawaaleyna ay ayagu arrintaasi aysan u bixin sidii dadka deegaanadaasi u heli lahaayeen arrimo waxbarasho iyo midda caafimaad hadda ugu daranba. Bal arrimahaas dhanka cabashada xaggeeda ee maamulka loo jeedinayo, kan Hirshabelle iyo kan degmadaba, ayadana maxaa uga jawaabeysaan?
Waxaan ugu jawaabayaa waxa waaye walaal, canuga markii la dhalo waa in fadhi la baro, waa in uu barbaaro. Xawaadley sidaa og tahay mar dhow ayaa laga xoreeyey, sanadkii labaad xataa wili maysan u dhammaanin inta Shabaab laga xoreeyey. Haddana meel markii Shabaabkii laga xoreeyey waxaa loo baahan yahay nidaam iyo kala dambeyn in laga sameeyo. Waxaana ka samey karo maamulkii markii lasoo magacaabo ay waxaas dhan hergeli karaan. Maadaama annaga hadda aan kumeel gaar ka nahay, inta kaalinta inuu nagaga aadan waa u gudbinay maamulka Hirshabeelle madaxda ugu sareyso, wayna naga aqbaleen, dadaalkiina waa u socdaa. Ma la dhihi karo ha cawashadii baan gudbinay isla markii wax hala qabto ma la dhihi karo, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa isbuucyada soo socdo in laga howlgeli doono hadduu Ilaahay garta iskuuladii waxbarashadii iyo sidoo kale MCH-yadii hadduu Ilaahay mahadin insha Allah.
Waayahay, marka laga tago dhankan sidoo kale tallaabta wasaaradda caafimaadka Hirshabelle qaaday, ma jiraan tallaabooyin kale oo dhanka dowladda amba hay-adaha arrimahaas ku shaqada leh ay la gaareen Xawaadley iyo deegaanaha kaleba ee cudurkan uu ka dilaaca?
Mas-uul, ma arkin wax dawlad federaal naaga socdo, laakiin annaga waxaa na soo gaaray waa dawladda Hirshabeelle wasaaraddeeda caafimaadka ah. Cid kaloo gurmad ee maanan arkin. Waxaa kaloo na soo gaaray dadka shacabka ah oo iskaashanayo, waxyaabay isku soo dardareen ay gurmad la soo gaareenna wuu jiraa, laakiin ka dawlad federaal ahaan wax naga soo gaaray ma jirto walaal.
Waayahay, marka maxay tahay baaqa ugu dambeysa oo dureysa dowladda Soomaaliya, hay-adaha samafalka iyo sidoo kale kan maamulka Hirshabeelleba, si arrimahaani amba cudurka shubanbiyoodka halka kusoo laalaabtay waxa looga qabto, dadkaasna gurmud loogu sameeyo?
Waxaan u dirayaa hay-adaha samafalka ah, dadkan maadaama ay yihiin dad beeraley ah, degmadan inta badanna wax soo saarka ee aad ugu fiican tahay, tan iyo markii Shabaab uu qabsadayna aysan waxba ay soo saarin. Waxaan ka codsanaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalkaba in degmadan cusub ee xoogga la soo saaro, laga caawiyo waxyaabaha aas-aasiga ah sidii waxbarashada, caafimaadka iyo wixii waxaan kuu sheegaa gargaar ah. Sidii lagu saaray degmada Xawaadley ururka argagixisada Al-Shabaab mala soo gaarsiinin wax gargaar ah. Waxaan kaloo aan fariin u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu degmadan il gaara usoo yeeshto. Sababtu waxay tahay degmooyinka kale ee laga xoreeyey Shabaabka waxaa la geersiiyey gargaar bini-aadamnimo, laakiin degmadan ma arkin wax gargaar ah oo lala soo gaaray. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo tii Hirshabeellaba inay la soo gaaraan gurmad xagga bini-aadamnimada ah.
Xanafi Sheekh Isxaaq Kulmiye, guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee Xawaaley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Afjar ayuu ahaa. Waxaanu ka wareysanayna bal cudurka shubanbiyoodka ah ee kusoo laabtay Xawaaley iyo deegaano kale hoos yimaada. Waxaana sida wararku ay sheegayaan ama uu ka dhawaajibay isagoo ku geeriyooday ilaa iyo 15 oo carruur u badan, halka in ka badan 20 kalena ay iminka u jiifaanba. Wuxuu sidoo kale baaqu diray dowladda Soomaaliya, hay'adaha samafalka, si dadkaasi gurmad ama gargaar loola gaaro.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.